Shan haddaad samayso, qiyaamuleylka Ilaahay uu ku fudeedinayo. Shantaasa idinka rabaa inaan idila qaybsado. Shantaasi anagaa samaynay. Markaan samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala fudeed ayuu Ilaahay noogu dhigay. Mana ku xirna inaad leyd seexato, hore inaad u seexato. Waxay ku xiran tahay shantaas inaad samayso oo keliya. Kow ee shanta, midda koowaad waxaa waaye wardi Qur'aan oo joogta inaad samaysato. Micnaheed waxaa waaye Ilaahay cilaaqo inaad la yeelato, Ilaahay uu kula hadlayo. Markaa Qur'aanka akhrinaysid, Ilaahaa kula hadlayo. Marka wardi Qur'aan ah oo joogta inaad samaysato. Midda labaad, in maalin kasta oo waxaad cunaysid ama aad cabaysid xalaal quute inaad ahaato, oo xaaraam oo dhan aad ka fogaato, xaaraam oo dhan inaad ka fogaato, bal waxyaalaha shakiga ku jira oo dhan inaad ka fogaato. Taas waxay keenaysaa jirkaaga markuu saas nadiif u noqdo in Ilaahay uu u soo kiciyo qiyaamuleylka. Midda saddexaad, waxaad samaynaysaa macsi oo dhan ka fogow. Waa macsi, waa macsida.